Amba ay ku leeyihiin alfanaan Amina Dhool ayaa geeriyootay ayay leeyihiin, inkastoo warkaas uusan waxba ka jirin, laakiin haddii aan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Kanos Official, cadaley kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiisa. Haddii aan ugu cusub tahay wararka Mareykanka, si aad si joogta nolol, haddiise aad hore ugu xidhnaa jirta, comment iyo like iyo share sida asxaabtaada si aan u ogaano in aad nagu xiran tahay. Okay, sida muuqaalka sare aad kusoo aragteenba, waxaa saaka ilaa hadda youtubere badan ay soo geliyeen muuqaale ay ku sheegayaan amba ay ku leeyihiin alfanaan Amina Dhool ayaa geeriyootay ayay leeyihiin, inkastoo warkaas uusan waxba ka jirin, laakiin haddii aan gadaal u laaban, Amina Dhool waa ogtihiin qof xanuunsan ayay ahayd oo 2 weeks ka hor sida qiyaasaya ama one week ka hor ayaa waxa ay soo duubtay muuqaal ay ku leedahay "Waa xanuunsanahay, haliisoo gargaaro." Marka ayagoo fiirsanaya dee maadaama ay xanuunsan tahay ayay warbixin waxay kasoo diyaariyeen ayaga oo dhahay Aamina Dhool ayaa geeriyootay oo u geeriyootay xanuunkii hayay. Warkaas waa soo baaray, aniga kama aan hadliciyo. Waxaa soo ogaaday in waxaas ay been ay yihiin. Aamina Dhool maadaama hadalkeeda la waayay ay nooshaa, laakiin ay xanuunsan tahay. Marka waa qalad iyo qof islaama inaad views aad ku raadisid. Janaalo badan oo isku sheegaya inay janaalo yihiin oo isku sheegaya in asxaab badan ay ku xiran kaagadana, asxaab badan baa ku xiranba oo dhegeysanaya warkooda. Aamina Dhool marka warkaas waa been, laakiin way xanuunsan tahay. Weli xanuunkii ayaa haayo ee muuqaalkii ay soo duubi jirtay 2 weeks ka hor ay ku sheegi jirtay inay xanuunsan tahay, weli waa ay xanuunsan tahay oo weli ma aysan fiicnaan. Laakiin warka ah in ay geeriyootay waa war aanan lahayn sal iyo raad toona. Janaaladaas soo geliyay saaka ay soo geliyeen, qaar duhuradii bay soo geliyeen. Markii aan arkay waxaan sameeyey dee number waxaa jiray ku dhihi jirtay numberkaasi qofkii caawinaya iga soo numberkii baa wacnay. Waxaan ogaanay in waxaas ay been yihiin oo fiican tahay fanaaniinta, laakiin ay xanuunsanayso, balse warka ah in ay geeriyootay waa been. Xitaa dadka qaar ayaa waxay ay dhahayeen gargaar la-aan ama daryeel la-aan ayay u geeriyootay. Waa been. Aamina Dhool waa ay fiican tahay, waa ay xanuunsanaysaa, laakiin balse warka ah in ay geeriyootay waa been. Aamina Dhool waxa ay joogtaa iminka wadanka UK, gaar ahaan magaalada London ee caasimada dalkaasi UK. Isbitaal halkaasi ku yaalo ayay ku jirtaa. Muddo one month ku ama bil ah ayay xanuunsanaysaa oo ilaa hadda ma aysan bogsan. Laakiin wararka ah geeri weli islama gaarin, fanaanada ma aysan geeriyoon, laakiin qof walba waqtigiisa ayuu ku egyahay. Qofna ma jiro waqtigiisa ka hormaraayo, qofna ma jiro waqtigiisa kadib dhaca. Marka warkaasi waa been. Aamina Dhool waxaa urajeedina caafada urajeedina. Waxay kamid tahay fanaaniintii Soomaaliyeed ee mataqaanaa waxa murtida le ku heesi jiray. Dee fanka waa labo, had 20-ga la joogo waa murti iyo madaalo. Iyada waxay kamid ahayd marka kuwa murtida ku heesa ayay kamid ahayd. Fanaanad aad iyo aad loo jecel ayay ahayd. Sidoo kaleeto dhanka majaajilada ugu fiicneed oo waxa ay kamid ahayd kooxda Qoota Qoota ayay kamid ahayd, groupka ah oo Xuseen Shire uu ku jiray, fanaaniin badan ay ku jireen ayay qayb ka ahayd. Markii fanka lasoo tago waa qof iyada dhan iskaga majaajilista ah oo dhanka majaajilada ku fiican. Marka warka ah inay geeriyootay waa war been ah oo aan waxba aan ka jirin, balse fanaanada waxay u baahan ducadiina oo weli waa ay xanuunsan taha oo weli ma aysan bogsan. Marka waxaa uga jeedinaa caafimaad. Warkaas inaan ka hadlo ayaa kusoo fadhiistay oo aan sheego xaqiiqadiisa. Hadda xaatadan waxa duwaayna waa habeen oo waa mugdiisa ujeedaan. Inaa habeen soo fadhiisto waxay ugu qasabtay muuqaalkaas inaan kala caddeeyo wax ka jiro, maadaama asxaab badan ay igu xiran yihiin. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan kooban. Arrintaas ayaa ugu taga inaan kaga hadlo. Haddii aan cusubta nagu soo biir oo furanka mareelka, haddii hore waxaa jirta comment, like, share, asxaabta la sii daay. Waxaa idin leeyahay waxaan oo bilaan muuqaalkan muuqaalkiisa xigo iyo anagoo dhan oo caafimaad qabno. Mac salaam.